Meecad haddaad doonaysaan inaad buuro baarataan, hadday Muuse Cabdallah idinkuba buuraa leediin, ha ilaabin ninka la yidhaahdo ina Gaabuushow, nin Muuse Cabdallaa baa tahay. Haddaad dhagax daydayso iyo haddaad buuro fadhanayso, Ilaahay gacan libaax baa kugu beera. Bal ina Meecad ha kugu qabsado, anaan kugu qabsado, qof Somaliland anaa kuu dagaalamaya hadday cidi kugu qabsato. Ma tunkaad ku sidatay? Ma aabbaha baa lahaa Jaamac Gaabuushow? Buuraha Sanaa ku yaalla ee ay waxa weeye iyo buuraha Laasa Surad iyo kuwa Cerigaaba dusheeda ee Cabdixaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud ay degan yihiin, ma tunkaad ku sidatay? Markaad nin laandheeraa oo garhweyna u mareexaanaynayso, haddaad mareexaanaynayso xaafadiina kuma reexaanay. Muuse Cabdallaatay buurta Gacan Libaax fuul, halkaa u dowladee Hindi kenso, Chinese kenso, Nigerian kenso, Israa'iili kenso, waxaa doonta kenso. Haddaad maqlaysaa, Ilaahay buuraha way nagu kala abuuray. Bankan Qool Caday anigaa degan, juf ahaanu degan, Jaabirina la siin maayo, cidna la siin maayo. Halkaa Gacan Libaaxna adigaa leh, halkaa Cerigaabana ina Meecad baa laamiye ka dhisa. Saddexda dhagaxee la helo, labana wuxuu geliyaa deegaanka, midna isagaa shirkadda dib u geliyaa. Maxaa ka soo baxee kale? Weliba waa nin tacab badan gashaday. Personal anigu abaal weyn baan u hayaa. Yacni diyaaraddii Mursal lagu qaadayey iyo qorshihii inankii yaraa xanuunsanayey, ninka quraata ee telefoonkii u horreeyey inta la galay walaashii lacagta ku shubay buu ahaa oo Cergaaba joogta. Ninka waddooyinka dhisa weeye. Intaasoo dhallinyaraa ku hoos nool, deegaanka dhan buu hayaa, nabadgelyada qayb buu ka qaadan karaa. Yacni 90% deegaanku ina Meeca dib u geliyaa. Saakaadna leed annaga waanuma reexanaynayna, idinkoo abaaraha deegaanadii Garxajis iyo deegaanaday iska daa Ciidagale ee deegaanadii Habar Yoonis lahayd ee Garxajis ay idinku harraadan yihiin. Labadiina Cabcabdi iyo Jaamac ayaa saaka doonaysaan inaad tidhahdaan ina Meecad baanu dahabkii iyo deegaanadiisii ka qaadaynaa, iyadoo Ismaaciil Xaaji Nuur idinku maqan yahay xanuunkaa qaadsiiseen, oo dhiiggii uu idinku maqan yahay ina Cadib oo ku dulqaadanayso, ayaa saaka tidhahdeen Hindidii ina Meecad baan ugu yeedhaynaa qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Oo ma waxaanu idiin dhisaynay ee aanu idinku ordaynay ee aanu codka iyo lacagtaba u bixinaynay inaad guryaha iyaga baadhataan? War ma inaad guryaha iyaga baadhataan oo banka Qool Caday baadhataan oo ina Meecaad eryetaan oo ganacsiga iyaga eryetaan ayaanu idiin dhisaynay? Taariikhda Siiraanyo maanaan arag nin Habar Jeclow Siiraanyo caailada Siiraanyo ay ku eryanayso dhaqaale. Taariikhdana maanaan arag Daahir Riyaale caa'iladiisu ay eryanayso Gadabursi. Taariikhdana maan arag Xaji Maxamed Ibraahim Cigaalo Ciise Muuse ku eryanaya meel yaroy fadhfadhaan iyo buura iyo ganacsi yaroy faraha kula jiraan. Ma waxay isu sharaxdeen inaad yacni dhallinyaradii Garxajis ee madaxdii idinka horreysay ay shaqaalaysiiso ku eridaan adeeradood baa jindagaagay ahaa oo kuwiina ku beddeshaan? Ma taasay Garxajisnimadu ahayd? Ma taasay tallaa ee xabadda ma isu dhigaysaan ahayd? Ma taasaad Muuse Ismaaciil uga dhex barooranaysa? Ma taasaad banka Qolcaday uga dhex barooranaysay? Ma taasaad masallaha uga dhex barooranaysay? Ma taasaad ciyaalka iyaga dareenkooda uga ganacsanaysay? Inaad ina Meecaad xiniyaha intaa qabataan Hindidii ugu yeedhaan oo tira ama dalkaa ka baxaysaan ama annaga nala shaqeeya? Ma inaad ragga Hargeysa intaa ugu yeedhaan khaarajisaan? Ma in maayarada Ameerikari siisaan oo faali qaadsiisaan? Ma inaad kala qaybisaan ood Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Xaamid Xaamud iyo Cali Xaamud hal ardaay oo Garxajisa aa sida findhicilka fadhfadhtaan oo sidaa u jajabisaan ayaa laydiin dooranayay? Mataasaanu kuu dooranaynay, Cabdow? Mataasaanu kuu dooranaynay? Waar wey, laysuma reexanayn maayo, la isuma reexanayn maayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ina Meeca dahabkiisa yaan loo dhowaanin. Wadooyinka Tabce inoo dhismaya uu sanad iyo 2 bilood bartaa fadhiyo, uu 11 milyan Kuwait ka keenay, oo waxa weeye Saalax iyo inamadeenna Xamar joogaa lacagtay soo daayeen waddadayna guuxaa iyo tii Oodweynaba isagu uu ku fadhiyo, yaan laydiin dhaafin. Habeenba qof buu cunayaaye, yaan laydiin dhaafin. Cabdi habeenba qof buu cunayaaye oo waa laysu mareexaanaynayaaye. Waxaan leeyahay Gadhweynow, inankaa yaan laydiin dhaafin. Garxajis qofkii damiirlana waxaan leeyahay inankaa yaana idiin dhaafin caylada.
Jaamac Gaabuush ee dahabka ku haystaa. Yaanu idiin dhaafin dal iyo dibad. Qalad weeye, qalad weeye, absolutely qalad weeye arrintaas. Nabadgelyo darradaana waa hoosaasin. Subax walba go' yaroo cad garweyn intaad usoo hubata waxaa tiraa nabad baa dhalatay. Subax walbana waxaa tiraa doorashaan ku jiraa, saakaan dalkii helay. Jamhuuriyadda Somaliland baa ta nabad baa tiri, waan qabta. Ciidan baa tiri, anaa idinka mas-uula, waan idin qaramaynayaa baa tiri. Qaadhaankii yaraa inuu soo ururiye afartii gaari baad ka qaada. Mee haddaba mas-uuliyaddii ku saarnayd? Mee mas-uuliyaddii ku saarnayd inaanad siciim ahayd oon reerka dhani kugu khasaaray? War mas-uuliyaddii ku saarnayd meeday? Sidee beele loo weeraraa oo weliba xigtadii xaafadaada ee xoolo iyo tacabba kugu khasaartay iyagoo fadhiya see loo weeraraa? Mee ciidankii qaranku? Miyaanad commander of chief ahayn? Miyaanad commander of chief ahayn? Miyaanad taliyihii ciidanka ahayn? Miyaanad ninkii hubka naga qaaday ahayn? Miyaanad ninkii rasaasta naga qaaday ahayn? Miyaanad ninkii yiri dowlad baan dhisaya ahayn? Miyaanad ninkii shalay dhiigga carruurtayada lahaa jiif jiifa kursi intaan helayo? Miyaanad kii ahayn? Ma runtaa lagugu dawgalay? Ma runtaa lagugu dawgalay? Mee ciidankii? Mee dowladnimadii? Mee taladii? Mee tusaalihii? Maxaa laydin soo weeraraa? Ma ina Meecaad iigu yeedha Hargeysa aan toogtaa ina Cadib? Ma hindidii ina Meecaad ugu yeedho guriga oo waxaa tiraa ruqsadii way idinka dhammaato, baad baan kaa qaadaya, nin Jaamac laydhaa baa soo baxay oo juud iyo maajuudoon midba reebaynin oo dhagaxaanta Muuse Ismaaciil leefaya. Habeen baa Israa'iil loogu yeedhaya niman Israa'iiliyiina, hindidii ina Meecaadna guriga loogu yeedhaya, ruqsadii way idinka dhamaatay, hooyo faylashiina. Mataasaa dowladnimaa? War mataasaa ehelnimaa? Oo mataasaa dowladnimaa? Haddaba haddaa bacmushtaraynaysaan buuraa leediin, Cabdi iyo Jaamacow, haddaa bacmushtaraynaysaan buuraa idinku aa leediin baa jira ee taga. Banka Qolcadayna reer baa leh degan, ardaayaa degan, halkaana niman Garhweyn laydhaa oon walaalanay baa degan. Jaamac iyo Cirrana waxaan leeyahay, Cabdi iyo Jaamac, waxaan sheeko lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeero sheeko xumo isku ag fadhiya. Ina Meecaad hindidiisa noogu kaalay guriga, ruqsaddaa idinka dhammaanayso, Israa'iiliyiin baanu keensanaynaa, Jaamac Gaabuush baa Israa'iil keensanaya. Garhweyna waxaan leeyahay, midha haddaanu idinka hadhayn islaamaha reer Gabdoon Qool Caday ay ku haystaan inuu yidhahdo Jaabiri baan siinaya, taar baan ku wareejinaya. Ma intaasaan u dhisanahay? Heer inaanu ku gaadhnaanu u dhisanaynay, inaanu ku faannaanu u dhisanaynay, inaanu faa'iido ku hellaanu u dhisanaynay, uu qaranku faa'iido ku helo. Laakiin umaanaan dhisanaynin inuu noo weydaarto islaamihii reer miyiga ahaa ee xaynta yare adhiga banka Qool Caday ku haystay. Waana beentaa baanu nidhi, iyaguna way ku odhanayaan, way ku soo odhanayaan waa beentaa. Haddaad faa'iido noo haysana noo keen, haddaad leedahay aan idin boobana, xoole bannaan yaallaa ma jirto. Cabdow, dhulka waa Garxajis, waa wada leeyahay, waana kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Ina Meecaad ama hindidiisa u yeedho ama waan idinka saarayaa dheh. Ilaahay buurtan isaguu ku abuuray. Inankaad adeerka ilmaadeerka tihiin ee Jaamac la yidhaahdana Ilaahay wuxuu ku abuuray buurta loo yaqaano Gacan Libaax. Cidina ku qabsan mayso, anaaba ku ilaalinaya, isagaa le. Orad cagaf geli ama Israa'iilkeen ama Xabashi keen. Tunkaad ku sidatay Qool Caday hooyadaabaa lahayd iyo aabbaha buurta Sanaag baama tunkaad ku sidatay 36 ardaa baynu ahayne. Reer Garweyn la idhaahbaa meeshan degane, ma tunkaad ku sidatay? Ma markaanu kursiga Somaliland ku siineen, xoolaha yagii ku siineen, hantida yagii ku siineen, tacabka yagii ku siineen, codka yagii ku siinay, ayaad istiri reerka waad leedahay oo Qool Caday adigaa leh oo ku baac mushtaree oo ganacsato iyo adhiilayaal iyo Jaabiri ka iibi, halkana Israa'iil u keenso, mid dhagaxabaha kaga tegin 5 sano gudahood? Yacni qadarin baabaad ku yeelan lahayd, laakiin maxaad u qabatay sanad gudihii? Imise sarkaaloo Garweynaad keentay?
Waadii colaada gelinaya lahaa ii fadhiye oo lixlixda nin ee Maxamuud Xaamudka hala qowrace oo Nuux Taani hubkana soo siinaye eenu qumca kaa weynay adigoo taliya oonu kuu weydaranay Nuux Taani. Taariikh xumadaad Cabdiraxmaan oo shalay dhigtay baa u qoran Garxajis dhexdiisa oo gobolladaa ka qoran. Iyadoo rasaastu nagu socotaa tiri dalkan qabsado, Muuse igu xumaynaya, dowlado shisheeye igu xumaynaya. Ee dhinta Maxamuud Xaamidow, oo dhinta Garhweynow, oo dhinta reerkii meesha joogayow, Magasaad Cabdirashiid Magaalo oo Ilaahayna nacay, deegaankuna nacay, munaafaqadna kula dhex jira Muuse Ismaaciil oo Garhweyn munaafaqad kula jira oo saddexda ardaa ka kala dhex fataalaya Maxamuud Xaamud, saddex walaala, Cabdalle Xaamud, Xaamud Xaamud, intaa ka dhex fataalaya aad u dirsata. Maxaa kugu salliday adiga inaad haysato uun nin deegaankiisu la col yahay, mid halkan ood moodo jiir yar oo juqjuqlo oo cunaha intuu gobol horumar u geyn lahaa habeen iyo maalin taagan waa layga hinaasaysan yahay? Cabdixaamid baa hinaasaysan, Muuse Turwaa baa hinaasaysan, hebel baa hinaasaysan, waa layga hinaasaysan yahay, hebel ii qabta. Dee inaga daa shuqulkaas. Eeg, wuxuuba waa hal ardaa Garweyn baa laydhaa walaal. G36 baa baynu maraynay. Waa waxaa hinaasaan dhexdiisa aad la gashay saddexdii daarood iska soo horjeeday, Maxamuudada wada ilmaadeerka ee wada walaalka ahaa ee iswada dhalay waxaad kula dhex jirtaa. Mise kii baa ku soo diray, Cabdi baa ku soo diray, yidhi intaad kala wada qaybiso nabad beenoo hoosaasisana aanu dhigo, deegaankana aan uga sameeyo, ma intaasaad ugu tala gasha? Mayaan ku leeyahay. Haddaba taasi ma suurtagelayso, ma suurtagelayso Cabdow. Ama Hindi dareeri ama Cali dareeri, hal qof haddaad koob ka qaaddo kadaab baanoo beenaalaada. Haddaad dagax dahaba aad Jaamac Gaabashuu ka soo qaado Ceeri Gaabo, Liibaan layma idhahdo beenaalana waana. Haddee iyaga iska daaya, weliba 100 reer gabdoonaan u geynaya oo wada daydaygiya, iyaga iska daayay. Haddee horta marka hore meydka ina Meecaad ka tallaabsada, deetana Jaamac Gaabush ha qaata qandaraaska, hindidiisana mustaafuri. Ma waxay kula tahay sagaal hindi haddaad mustaafuriso? Ma waxay kula tahay sagaal hindi haddaad mustaafuriso inuu ninkaa aad ilmaadeerka tihiin intuu yimaado Ceeri Gaaba dhagax ka qaadi doono? Beentaa weeye. Liibaan oo itaalkaa leh ayaa qol cadii kaa soo eriyado buqu kugu furay. Anigoo itaalkaa leh ayaa qol cadii kaa soo eriyaday. Islaamiyi reer Gabdoon bannaanka yar ay deganaayeen baa kaa soo eriyaday. Jibriil Kor baa kusoo eriyaday. Qoladii Jibriil Abokor ayaa ku soo eriyatay. Reerna deegaankooda ma jecla in lagu dulbac mushtareeyo. Reerina deegaankooda ma jecla in lagu dulbac mushtareeyo. Reer raalli ka ahi ma jiro, totally and absolutely. Reer raalli ka ah deegaankooda runtii in lagu dulbac mushtareeyaa ma jirto oo Somaliland ku nool, caqlan wa sharcan. Reer Somaliland ku nool oo deegaankooda in lagu dulbac mushtareeyo maba jirto. Cidna kaa yeeli mayso. Cid allaala cid kaa yeelaysaa ma jirto. Cid allaala cid kaa yeelaysaa ma jirto, ma jirto, ma jirto, Cabdow. War waan idiin furayaa markaa, waana ka qayb galaysaan, no problem. Laakiin waxaa la yaabanay, waxa aan la yaabanay oo runtii aad iyo aad iiga yaabiyey, hindida saaka guriga loogu yeedhay iyo reerka xabadda lagu bilaabay ee hubkoodii laga qaaday ee gaadhigooga G36 aan ugu qorayn nidhi bartaa fadhiya laga qaaday ee la soo weerarayo. Maakhiraad wax ku taraysaa markaa? Waa reerkan haraad iyo darxumay u dhimanayaan. Gawaadhi 600,000 aad la soo degaysaa iyadoo abaara jiraan oo aad shalay toole adiga iyo USA Donald Trump a ku khaarajiseen ina Meecaad Hudheel bartana Ismaaciil Xaaji Nuurna aad meerkari siisay, ayaad saakana guriga ugu yeedhatay hindidii ina Meecaad, shalayna dhiigooda ka dulbacmishtireeyey, oo iyagoo colaadda ay ku socoto Naalaye Axmed soo weerareen, aad madaxweynena dalka ka to maalintaa lagu doortay ayaad amar diiday inaad bixiso in ciidamada qaranku deegaanka difaacaan, oo tiri colaad bay igu wadaan, oonu Nuux Taani rasaas ka soo qaadana, oonu goobjoog ahayn, oonu taariikhdaa fadhino, oonu taagnay. Waa maqlaysaa? Marka haddaba waxaan ku leeyahay, tunka kuma sidatid. Kursiga aanu ku siinay kama mid ahaa dahabka ay leeyihiin Gadhweyn, laguma siin dahabkaa, laguma siin. Cod baanu ku siinay, kursi baanu ku siinay, madaxweynihii Somaliland baata halkaa ka baxa. Laakiin Jaamac Gaabuush baanu uga qaadayaa. Shalay bay dadku la yaabanaayeen aniga isaga markaanu islaynay inaad budhii soo qaadatay. Saakana Jaamac iyo Jaamac Gaabuush iyo ina Meecaad oo laba nin oo aad labadoodaba midna ilmaadeertid, midna aad adeer u tahay, ayaad hindidii guriga intaad ugu yeedhatay madaxtooyada ayaad leedahay ha baxdo. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay.